Hagaag, kulanti wacan daawadayaal, waxaynu guda gelaynaa qeybta labaad ee wareysiga Profesor Maxamuud Sheekh Xaamud oo barnaamijka Martisoor martina ugu ah. Qaybtan labaad waxaynu xogga ku saaraynaa waxbarashada iyo jaamacadda BSU oo doctoorku uu aasaasayaasheedii ka mid ahaa, haatanna uu madax ka yahay. Waxaan rabnaa, doctor, inaad nooga warbixisid aas-aaska jaamacadda BSU iyo sida ay idinku dhalatay in aad jaamacad aasaastaan iyo xilliga la aasaasay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Jaamacadda BSU horta markii ugu horeysay, markii la joogay 98-dii, halkan waxaa deganayd hay-ad la yidhaha Diakonia. Waxaa haystay wiil la yidhaha Maxamed Dheere iyo gabar Siciida Xirsi, iyaduna maamulka joogtay. Markii study ay sameeyeen baa waxaa ka soo baxay inaysan jirin, maaragtay, arday wax maaragtay haba yaraatee wax qori kara, oo markii hay-aduhu soo bilaabmeen bay ahayd. Marka anigu marka waxaan joogay urur la yidhaha Kaalo oo haddana aan joogo ayay noo yeereen. Waxay yidhahdeen, "Ka warrama haddii maaragtay gabdho 90-a, gabdho 60 ahaa, 60-a in tababar yar aad siisaan moogta?" Sidii baan tababarkaa ku bilownay. 6 bilood bay ahayd. Dugsiga sare oo hadda Gambool ayaan saddex qol ka amaahanay, halkaas baan ku bilownay. 6 bilood markii la joogay, gabdhihii waxay sameeyeen improvement weyn maaragtay, oo xataa marka waxaan ka codsanay in 6 bilood oo kale loogu daro. Sidii baa 6 bilood oo kale loo ogolaaday. Marka afar macallin bay waxay siin jireen xoogaa lacag yar iyo maamule markaa ninka ahaa. Kabacdi saas bay taas halkii sano ku dhammaatay. Gabdhihii waa la qaada qaatay. Kabacdi waxaan ku bilownay 90 arday oo 45 wiil iyo 45 gabdhood ahaa. Marka markii oo hal iyaguna 2 sana ah, labada sano taa hore waxaa la odhan jiray Garowe School of Management, tan dambena Puntland Community College. Labadii sano waan dhammaan ayaa maaragtay waxaa dhacay, waxaa la soo buuxiyey dugsigii, ardaydii soo buuxisay. Qoladii dugsiga waxay yidhahdeen madaxda ka ahayd, "Meeshaan nooga baxa saddexda qol," moogta. Taas waxay ahayd xoogaa dhibaato maaragtay. Marka qoladii Diakonia baan u tagnay, waxaan nidhi maaragtay madaxdoodii, muxuu ahaayaa, marka qoladii kor maaragtay xafiiskooda Nairobi baa maaragtay wuxuu yidhi maaragtay, hadday la yimaadaan $10,000, aan $100,000 baan siinaynaa. Markaas waqti adag bay ahayd oo $10,000 wadanku way ku adkay. Marka dadka dibadaha ku nool ayaan maaragtay arrintaa ka codsanay. Nasiib wanaag waxay noo soo dhiibeen $10,100, 10,100 baaba dheeraa. Sidii bay boqolkiina nagu siiyeen. Sidii baan qaybtan BSU hadda qaybtii hore baan ku dhisnay. Halkaas bay ku dhameeyeen labadii sano. Markii halkaa la joogay, iyagu waxay yidhaaheen, ma taageerno jaamacadaha, ma ogtahay qoladaas. Marka waxay u dhalatay markaas in baraansha jaamacad meeshaan laga dhigi karo, maogtahay. Arrintaa jaamacadda markii aan idhi jaamacad baan meeshaan u bedelaynaa, runtii waa layga hor yimid oo dadkii xataa aan wada shaqaynaynay qaar baa shaqadii ka tegey, maogtahay. Dadku waxay leeyihiin meeshaan jaamacad lagama samayn karo, maogta. Laakiin waan ku dhiiranay, sidii bay ku timid marka jaamacaddu. Marka runtii anaa maaragtay founder ahaan maaragtay abuuray marka intii jaamacadda ahayd.
Waad mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Sheekh Xaamud. Waagaas haddee wadankii dowladdiisii waa burburtay, gobollo badanna dagaal sokeeyaa ka qarxay oo dadkii iyagiibaa jabhadihii hubaysnaa ee dadka hubka haystay dib isku jeestay. Sidee kugu dhalatay, maadaama qaybtan jaamacadda adigu aad aasaase ka ahayd, maxaa kugu riixayay meel noocaas ah, weliba Puntland markaas hore dowladdu jirtay gaariwaa bay ahayd oo dhulkan aad gabagabadii dowladda sii dhacaysa unbaa laamigan iyo waxaan la dhisay? Maxaa kugu riixayay inaad meel noocaas ah jaamacad ka dhisto oo laga qaxay, weliba dadka adigoo kale ah oo jaamacadaha ka baxay waa cararayeen oo hadda dibaddii nolol u raadsanayeen?
Waxaa igu riixayay waxa weeye, horta meel kastoo dagaal ka socdo waxbarashana waa ka socotaa adduunyada, moogta. Marka taas baan garanayay, meel kasta oo adduunka dagaal ka socdo waxbarasho iyo wanaagna waa ka socdaa. Waa qodob. Qodobka kaloo igu riixayay wuxuu ahaa, waxaan arkay dadkii oo hadde dadkii goboladan aqoonta lahaana Xamar bay jireen, oo waxaa laga yaabaa koonfur inay u carareen oo u baxsadeen ama dibadaha u baxsadeen. Dadkii oo aan aqoon lahayn oo maaragtay muxuu ahayaa u baahan aqoon ayaan arkay. Marka Waa aqoon la-aanna haddee wax socon kara adduunka ma jiro. Marka waxaa igu riixaya yacni in aan ku dhiirado runtii maaragtay arrintaas, in dadku wax bartaan oo ay u baahan yihiin, aqoon u baahan yihiin. Marka sidaas baan maaragtay ugu runtii ugu adeegnay, walow caqabado badan maaragtay aan kala kulannay.
Waa furteen jaamacaddii. Caqabadihii ugu muhiimsanaa oo idin soo wajahay maxaa ka mid ahaa muddadaas dheer? Hadda 24 sano ay jaamacaddu socotaa, arday fara badan baa ka baxay. Maxaa idinkugu adkaa? Maxaa ku soo maray oo waaye ah oo jaamacadda?
Caqabadihii ugu muhiimsanaa runtii waxaa ka mid ahaa 60 arday baa galay markii ugu horreysay oo niri waa jaamacad. 60kii arday markii adigu xoogaa ay wadeen bay waxay yidhahdeen meeshaan jaamacad ma noqon kadho. Habeenkii dambe shir bay ugu yeereen, waxay yidhaaheen maaragtay meeshaan jaamacad ma noqon kadho, inaan isaga baxno ayaan rabnaa, maogta.
Waana wada socdaan markaas.
Adigu ilaa badankood raggii wuxuu dadkii wuxuu ahaa way socdaanin, maogta, oo ilaa meel walba dad baa horbooda, maogta, ardadii horboodaysay oo guddiga iyo waxa ahayd way socdaan, maogta. Waxay ugu adkayd inaan ku qanciyo inay suuragal tahay jaamacaddan inay socoto, maogta, wax walbana meel laga bilaabay. Aakhirkii taas waxay keentay dood badan ka bacdi in qaarna ku adkaystaan inay ka baxaan, qaarna ay yidhaaheen war meesha aan joogno. Sidaa darteed ilaa soddomeeye dhowr iyo 20 way ka baxeen. Waxaa nasiib wanaag ahayd inay kuwii ka baxay dib u soo galeen oo dib u dhammeeyeen maaragtay waqti ka bacdi. Marka caqabadahana soo maray oo aada u adag bay ahayd. Waxaa kaloo dadku aan garanayn dhibaato weyn bay ahayd, oo xataa meesha moodayay in lacag lagu cuno maaragtay, oo lacag loo furtay u haystay, oo markay nalkaa iyo arkaan kuwa waxay yidhahaan maxaa meeshaan lacag lagu cunaa, waxyaala saasa dhihi jiray, moogta. Marka dhibaatooyin noocay ahayd. Waxaa kaloo nooc ahaa dhulkoo kaleeto, markii aan damacno inaan fidino dhulkiiyo maaragtay xataa aan mararka qaarkood iibino in nala ku qabsado oo maaragtay iyadana aan baad bixino maaragtay. Marka waa iska badnaayeen caqabaduhu run ahaantii, moogta, run ahaantii, moogta.
Waad mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Sheekh Axmed. 24 sano kadib jaamacaddii hadda way socotaa, dad badan baa ka baxay jaamacadda BSU. Waa jaamacad magac weyn ka leh Soomaaliya oo dhan. Laakiin ardayda gudaha jaamacadaha gudaha ka baxa, maadooyinka luuqadda la xiriira, xaggooda luuqadda ama language abilitygooda waa la dhaliilaa. Maadooyinka sayniskaana jaamacaduhu mar kasta way ka sheegtaan. Sidee kuula tahay maadooyinkaas sayniska ana in kor loogu qaadi karo? Idinkoo kale waan ogahay oo engineering baad bixisaan, Ingiliishkana waxaad tihiin jaamacaddii ugu horreysay oo Garowe koorsooyin sanad ah oo diyaarin ah bilowda. Laakiin maadaama oday horena wax u bartay aad tahay, jaamacaddii ummadda iyo master dibadda ku sameeyey xilliyo hore, ka waalid ahaan waqtigaas dheerna waxbarashada kusoo jiray, sidee loo waajihi karaa bay kula tahay arrintaas oo xal loogu heli karaa jaamacadahoo dhan iyo xarumaha waxbarashada iyo xataa ardaydu ashkhaas marmarka qaar ay isu dhisi karaan, taladaada?
Horta midda sayniska laba arrimood muxuu ahaayaa ayaa muhiim u ah. Dadku inuu dhisan yahay oo dad dhisan yahay, akhlaaqiyan dhisan inuu yahay. Iyo sababta waxa weeye sayniska waxaa ka horeeya in dadka la dhiso. Dadka hadday dhisnayn saynisku macno weyn ma yeelanayo. Marka waxaa muhiim ah hadda ilaa iyo hadda Soomaaliya waxaa muhiim ah kuliyadaha la xiriira dadka, dad dhisidda la xiriira ayaa muhiim u ah. Sababta waxa weeye dee saynisku wuxuu doonayaa akhlaaqiyan, marka waa in dadkii dhisan yahay oo dad maaragtay sayniskii ogol inuu yahay kow. Oo waxaan weli qabaa in awoodda lasii saaro kuliyadaha la xiriira bini aadanka la xiriira, waayo dadkan akhlaaqiyana xataa uma dhisna, moogta. Taas waa qodob. Qodobka kaleeto waxa weeye wuxuu doonayaa dhaqaale aada u fara badan oo qalab aada u fara badan iyo macallimiin maaragtay lasoo kireeyo oo maaragtay yani dhaqaalo badan la siiyo ayuu doonayaa saynisku, moogta. Marka labadaa arrimoodba in ilaa iyo hadda aan sayniska horboodno waxa weeye waxaynan ka hakinaya, moogta. Midda kaleeto waxa weeye muxuu ahaayaa tan waxbarashada, tan luuqadda waa sax, waxyaalaha dhibaya ardada way ka mid tahay.
Bal annagu hadda waxaan samaynay waxa la yidhaaho Pathway Foundation oo hal sano luuqada ah maaragtay, oo Cambridge ay bixinayso hadhow shahaadada. Marka hadda improvement weyn sanadkii dhawataan bilownay. Hadda waxaa laga gartay ardadii improvement weyn, aada u weyn oo isbedel weyna inay sameeyeen ayaa laga gartay xagga luuqada maaragtay. Marka luuqadaasuna waa muhim in awood la saaro. Waxaa kaloo muhima, shalay waxaan arkayay maaragtay ardadii form four-ada ahaa oo imtixaankoodii la soo daayey. Runtii levelka maaragtay Puntland markii la fiiriyo aad buu u hooseeyey oo wuxuu u badnaa C buu u badnaa moogta. Marka waxaa arrin muhima jaamacadaha Puntland iyo ardada dugsiyada sare iyo kuwa hooseba. Jaamacadda waxaa imaanaya ardaygii dugsiga hoose iyo dugsiga sare ka soo baxay moogta. Ardaygii dugsiga sare ka soo baxay ayaa imaanaya. Marka in halkaa connection loo sameeyo oo ay isla socdaan oo maaragtay labada heer laysku xiro waa arrin iyadana muhim iyo muhim u ah jaamacadaha hadhowto moogta, si ardada maaragtay kor loogu qaado, arday aqoontiisi fiican tahay si uu jaamacadda u yimaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii, maxay tahay waxa aan oran karno Maxamuud Sheekh Xaamud marka jaamacadda BSU aasaaskeedii laga hadlayo iyo ilaa maanta ay socoto oo dadkaas faraha badan ay ka baxeen, Maxamuud Sheekh Xaamud muxuu ku farxaa markuu waayahaas dheer dib u milicsado? Maxaad istiraahdaa maaragtay, alla ilahay waxaas waa legacy, waa ku nafisi kartaa maaragtay oo aad ku indha qabowsataa?
Wallaahi waxaan ku nafisaa markaan arko arday jaamacadda BSU ka baxay, shaqaysanaya, family leh, dad wax taraya, muxuu ahayaa, oo yidhaaho isu kay sheego, yidhaaho BSU waan ka baxay. Runtii maaragtay waa maaragtay wax lagu farxo. Waxaa maaragtay waa aad baan ugu farxaa. Mararka qaarkood anoo aan garanayn baa maaragtay muxuu ahayaa arday maaragtay ama meel maaragtay muxuu ahayaa uu yidhaahaa ragga BSU baan hayaa, halkaas maaragtay soo fadhiiso oo maaragtay yani wax saasa moogta. Mararka qaarkood anigu maaragtay protocolka iyo waxaas maaragtay marka airportka kale markaan tago, hadda maalintii ugu dambeysay oo maaragtay anoo socda Nairobi ayaan iska galay airportka, diyaarad baan raacayay. Markaan gudihii galay oo boorsada iyo leemisaamay moogta, anigu dadkii caadiga ahaa baan iskala fadhiistay. Dhowr baa soo orday oo dadkii meesha ka shaqeeyeen waxay yidhahdeen ilaa waa ilaa VIP daan ku geynaynaa, dadkii BSU waan nahay moogta. Marka yani runtii maaragtay yani inay geeyaan kuma faraxsanin, laakiin inay yani shaqaynayaan oo maaragtay inay xusuusan yihiin aad baan ugu farxaa moogtay. Marka waxaan isleeyahay hanti ka weyn dad ma jidho baan isleeyahay. Runtii waxaan isleeyahay dadka waxay lacagta haystaa hadday ogaan lahaayeen faraxa ku jira qofka qalbigiisa, faraxa uu helaya hadday ogaan lahaayeen, dad badan bay wax bari lahaayeen moogta. Taasi waxay marka way jiraan dad feega yar iska bixiya waxay heli karaan, laakiin more than 30 ayaan haddeer anigu u doonaa fee moogtahay, oo dadkii lays yiraaho maaragtay qofkaan waxba ma heli karo runtii, ama kaalaan uga doono ama aniga jeebkayga aan uga doono ama jaamacadda aan uga doono. Yacni arday aada u fara badan baa maanta lacag la-aan ku dhigata moogtahay. Marka qofkii lacag haystow, ha moogaanin inaa dad wax tadhid. Wallaahi farax ka weyn oo niyadaada, qalbadaada, goorta aragtay qofkii aa wax tadhay oo bini aadan oo shaqaysanayo oo dadkii wax tarayo oo wadankii wax tarayo ma jiro wallaahi. Saasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay Professor Maxamuud Sheekh Xaamud, aasaasaha iyo gudoomiyaha jaamacadda BSU oo toddobaadkan marti noogu ahaa barnaamijka Martisoor. Doctor, waa ku faraxsannahay inaad xafiiskaaga nagu soo dhaweysid oo barnaamijka aad marti noogu noqotid, waana mahadsan tahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.